Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa weeraray diyaarad uu la socday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka soo raacay magaalada Dhuusamareeb. Xubno la socday wafdiga madaxweynaha ayaa Dhacda Channel u sheegay in ilaa iyo 8 xabadood laga riday qoriga loo yaqaano zuuga ay Al-Shabaab ku rideen diyaaradda daqiiqado yar kadib markii ay hawada gashay. Xubnaha aan soo xiganayno oo naga dalbaday inaan adeegsan magacyadooda ayaa noo sheegay in shaqaalaha hay-adda duulista rayidka qaybtooda ka howlgasha Dhuusamareeb ay duuliyaha ku wargeliyeen in rasaas ku socoto, islamarkaana uu jiho kale u weeciyo diyaaradda. Wararka waxay intaasi ku sii darayaan in diyaaradda u socotay Muqdisho ay gashay wareeg dheer, islamarkaana ay dul martay degmada Guriceel oo 60 kilomitir Koonfur galbeed uga beegan Dhuusamareeb. Xilliga diyaaradda la weeraray oo ku beegneed 5:30 galabnimo, wuxuuna madaxweyne Qoorqoor caawa ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo safarkiisu uu ku wajahnaa. Wixii ka dambeeyey markii Ahlu Sunna looga taagroonaaday Galmudug, waxaa caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb ku soo dhowaaday Al-Shabaab, waxayna xilliyada habeenkii duqeeyaan garoonka diyaaradaha. Sidoo kale waxaa si cabsi ah lagu maraa waddada u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Guriceel oo dhowr habeen lagu arkay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gaadiidkooda boonada canshuurta u jaraya. 3 maalin ka hor, inta u dhexaysa deegaanka Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb waxaa lagu qarxiyey gaari weyn oo kuwa ciidanka ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uul ka tirsan Galmudug oo ka hadlay amni darrada ka soo cusboonaatay deegaanada ku xeeran magaalada Dhuusamareeb oo Al-Shabaab badan ay gudaha u galeen, mana jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo hadda socda.